Labadii heshiisa baa geeloodu biyo cabbaa. Soomaalidu maamaahbay ka maamaahdu run bay ka sheegtaa. Arrinta dib u heshiisiinta iyo yagleelka iyo shirka maanta dhacahayo waa mid aad iyo aad aan u soo dhoweynayno.
Dastuurka wax la qortay waay, wixii lagu heshiiye waay. Wixii lagu heshiiye haddii heshiis wada ogol ay tahay waa lagu dari karaa, wixii la diidan waa laga bedeli karaa, ma garat? Marka waxaan heshiis lagu ahayn hadday dowladda federaalka jeebkeeda kala soo baxdo, dee mid ayada quseeda unbay noqonaysaa.
Arrinka arrin fudud ma aha, waa qaanuun waaye, waa sharci waaye. Sideedana waxa waaye dalkan wuxuu ku shaqeeyaa qaanuun, wuxuu ku shaqeeyaa dastuur, waxaa lagu wada joogaa dastuur.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ka dhaco shir ballaaran oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo mucaaradka. Shirkan ayaa looga arrinsan doonaa arrimo la xiriira wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo horjeesteen xubnaha mucaaradka. Madax hore iyo siyaasiyiin ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirkan. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka? Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo inoogu warbixiyey waxyaabaha laga filan karo shirka magaalada Garowe ka dhacayo.
Cusub TV aad ayaan kaa mahadcelinaa wareysi aad wareysanaysaan. Runtii shirka ka dhacaya Garowe waa soo dhaweynayaa. Maxaa yeelay Soomaaliya sideeda inay tashato, danta guud inay ka tashtaan, macnaha wixii qaldan iyo wixii madmadowga ku jira in la saxo aad ay wanaagsan tahay. Ayagaa ah dalka madaxweyneyaal u ah, macnaha madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha state waaye. Inay danta dalka oo ay ka tashtaan muhiim waaye, waa soo dhaweynaynaa. Horta dastuur sidiisu macnaha waa wax lagu heshiiye waaye. Haddii dastuur ay diideen qaarna, qaarna ay ogol yihiin, annaga waxaan ilaa dastuur dhan in la kansalo siiso dastuur, wax dastuur la in la kansalo. Islaam baan nahay, kitaabkaas sunnadaas ma laga wayn, wax dalka lagu dhaq lagama wayn. Ka Cabdullaahi ahaan shirka waxaan aaminsanahay in oo maxaa yeelay inuu kheyr ka soo baxaayo, maxaa yeelay dalka dad hadda oo meesha jooga waa dadkii dalka xukumi lahay. Iskumaadkii meesha iskumaadeen macnaha shar maahane waa kheyr, kheyraa ka soo bixi doono.
Niyow, dastuurka waa la furay. Maadaama dastuurkii la furay, waxaa loo baahan yahay, maadaama dastuurka uu ka dhexeeya Soomaaliya oo dhan, in oo maxaa idhaahdaa wada ogol inuu noqdo dastuurka. Puntlandna waxay ka mid tahay maxaa idhahdaa maamul goboleedyada ka horeeyey dowladdan Soomaaliya, xubin muhiim ayay ka tahay. Waxay qayb ka ahayd dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho ayay qayb ka tahay. Marka in maantana shir kale uu ka furmo, maxaa idhaahdaa qaabkii dastuurka iyo sidii loogu heshiin lahaa waa arrin wanaagsan waaye. Sideedana waxaa fiican in qodobada dastuurka laga bedelaayo iyo wixii laga samaynayo in lagu heshiiyey. Sidaa ogsoon tahay, waxaa jooga magaalada hadda madaxweynayaashii horaa jira, sida yacni madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif. In yacni dastuurka uu noqdo wada ogol, waa inuusan dastuurka buuq keenin, waa inuusan khilaaf keenin. Waayo dastuurka waxa waaye waa wax la isku geeyo waaye. Haddii hal qodob oo wada tashi la'aan lagu bedelo, waxaa naga lumaya bulsho dhan ayaa lumaysa. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa dib u heshiisiin ayay ku jirtaa. Wallahi arrinta horta arrinka arrin fudud ma aha, waa qaanuun waaye, waa sharci waaye. Sideedana waxa waaye dalkan wuxuu ku shaqeeyaa qaanuun, wuxuu ku shaqeeyaa dastuur, waxaa lagu wada joogaa dastuur, waxaa lagu wada joogaa maxaa idhaahdaa yacni isfaham bulsho waaye. Bulshada waa in ay yacni qeyb ay ka wada ahaataa, afti dadweyne loo qaadaa dastuurka.
Adduunku waxa weeye waxa meel mara waa wax laysla ogol yahay. Labadii heshiisa baa geeloodu biyo cabbaa. Soomaalidu maamaahbay ka maamaahdu run bay ka sheegtaa. Arrinta dib u heshiisiinta iyo yagleelka iyo shirka maanta dhacahayo waa mid aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Waxaan dhagahayaga ku dhacbatay wax badan khilaaf, isfahan la'aan baa dhagahayaga ku batay. Waxaan maanta curinaynaa oo dhagaha u culanaynaa inay imaadaan barnaamij ah dib u heshiisiin, yeelleed, isla jaanqaad, isfahan siyaasadeed inay yimaadaan baan aad u xiisanaynaa. Horta wixii lagu heshiiya baa meel mara, waxaan lagu heshiinin ma socdaan. Dalkanna waa dib u heshiisiin. Qodobada lagu heshiiye oo laysla meel dhigo, kaan adigu tiraadana ma aha, kaan anigu dhahana ma aha, waa kaan isla dhahnay Soomaalidu tiraahdaa.
Marka labada meeshuna maadaama Xasan Sheekhna uu madaxdii qaranka uu yahay, madaxweynihii qaranka yahay.
Wallaahi wixii Soomaali ay ku heshiinaysan iyo wax wanaagsan waaye. Haddii wuxuu heshiis magaca heshiis yahay oo dad baa la iskugu keenaya la leeyahay, laakiin haddii daba laga shaqaynayo waa dee Soomaalidu waxay caan ku ahayd oo wixii hore unba waddadaas bay maraysaa, ma garatay? Hadda ragga meesha iskugu tegey waxaan u malaynayaa dad danley inay yihiin aan u wada malaynayaa danley siyaasadeed. Nin walba wuxuu dantiisa ka arkun buuna qabanayaa, hadduu state yahay iyo hadduu baalka federaalka yahaba, saasaan dhihi lahaa.
Waa gartay.
Dastuurka waxa dalka waxbaa laga bedeli karaa, waxna waa laga dhimay. Dastuurka wax la qortay waay, wixii lagu heshiiye waay. Wixii lagu heshiiye haddii heshiis wada ogol ay tahay waa lagu dari karaa, wixii la diidana waa laga bedeli karaa, ma garat? Marka waxaan heshiis lagu ahayn hadday dowladda federaalka jeebkeeda kala soo baxdo, dee mid ayada quseeda unbay noqonaysaa.
Madaxdii hore kuwa hadda jooga isku mid maaha. Madaxdii hore xilkooda waa dhammaaday, wakhtigooda waa soo qaateen. Kuwa hadda joogo waxaan ka filanaynaa sida ugu fiican oo kolley ku habboon inay u wadaan. Waxay beddelayaan dastuurka, haddii wax ay ka beddelayaan wax wanaagsan yihiin waa ku raacsanna annaga, wixii wanaagsanaa noo daran. Wallaahi shirkaas wax laga filan karo kolley waxaan is leeyahay inay isfahmaan oo wax wanaagsan meeshaas ka soo baxo.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.